Qoragii dalkiyo hoggaan qaranku wataa qalin jabiyey maanto maalintooda wada qira. Qoragii dalkiyo hoggaan qaranku wataa qalin jabiyey maanto maalintooda wada qira. Qaamuskay New Generation ku qoratee wada qira. Qaamuskay New Generation ku qoratee wada qira. Waa maalin farxado kaga
Doonaa kooxda Anshax Band oo ah ka qayb qaadashada maanta dhinaca ciyaaraha iyo soo dhoweynta ardayda kaleba. Waxaan kooxdaasi ku soo dhoweyn doonaa sacab aada lagu sacabiyo. Waa dhallinyar kala duwan oo qaranka Somaliland qayb ka ah. Waxa ay qaadi doonaan heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka.
Waa qof national value leh, Somaliland qiimuu ku leeyahay qaran. Jaamacadda New Generation bari iyo galbeed buu geeyey, Hargeysuu ka bilaaway, tiro aad u yar bay ardaydaasi ku bilaaween, maantana saddex gobol oo bari iyo galbeeda baa laga qalin jabinayaa. Waa shakhsi da'yar, muuqiisa iyo magaciisa aad loo yaqaan, khibradda uu maamul iyo cadaalad iyo tayayn ah uu leeyahayna waxa uu u horseeday inuu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid noqdo. Waa guddoomiyaha guud, waa ownerka jaamacadda New Generation, faraceeda Hargeysa, faraceeda Burco, faraceeda Gabiley maamula, isagu leh maskaxda ka dambaysay, macallinka dhigaya, shaqaalaha ka shaqaynaya, ardayda ka baxasa, nidaamkay ku baxayaan, siday u kala dambeeyaan, maamuuska leh, quruxda leh, waa maskaxda ka dambaysay ahna qarankana weliba Somaliland ee aynu ku dhex taagannahay nabadda iyo cisiga iyo sharaftana waxa uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada ama quality controlka hay'adda loo yaqaano, guddoomiye ku-xigeenku buu ka yahay. Ardayda qalin jabinaysa waxaan ka codsanayaa iyagoo taagan, marka uu soo kaceed muuqiisa aragteed magaciisa maqasho intaad istaagto. Imise jeer baad xafiiskiisa ugu tagtay isagoo furan? Imise jeer baad xafiiskiisa ugu tagtay isagoo aad personal kala hadlaso? Imise jeer buu albaabkiisu ku furan yahay? Waa guddoomiyaha keliya ee aan lahayn sekreteer, ee aan albaabkiisa cidi hor fadhin. Ila soo dhowee, sacab igula soo dhowee, qalbi igula soo dhowee, Brofeser Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii Oktoobar 2020-kii, madashan aannu maanta fadhinno waa xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation University, dufcaddii siddeedaad ee shahaadada heerka koowaad ee degree programka iyo dufcaddii afaraad ee shahaadada heerka labaad ee master programka. Sanadkan 2020-ka xafladda waxaa ka qalin jabinaya guud ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University 717 arday oo ka kala yimiday gobollada Gabiley Campus, Burco Campus iyo Hargeysa Campus. Dhammaan waxbarashada heerka koowaad iyo waxbarashada heerka labaad ayay ka kooban yihiin. Kuliyadaha ay dhammeeyeen waxaa ka mid ah culuumta daraasaadka islaamiga, Islamic Studies, xisaabaadka iyo maaliyadda, accounting and finance, dhaqaalaha, economics, maamulaha shaqaale iyo hogaaminta, human resource management and leadership, caafimaadka bulshada, public health officer, shaybaadhka, medical laboratory, kalkaalinta caafimaadka, clinical nursing, siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, global studies and international relations, culumta horumarinta bulshada, development studies, culumta u adeegidda bulshada, social work, iyo culumta kombiyuutarka, culumta nafaqaynta iyo culumta beeraha. Waxbarashada heerka labaad waxaa ka qalin jebinaya qaanuunka caalamiga ah, Master of International Law, culumta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, Master of Global Studies and International Relations, maamulinta shaqaale iyo hogaaminta, Master of Human Resource Management and Leadership, maamulinta shaqaalaha ee maamulidda ganacsiga, Master of Business Administration, iyo maamulka qorsheynta mashaariicda, Master of Project Planning and Management. Ilaa iyo maalintii la aas-aasay jaamacadda New Generation University waxay ku tallaabsatay guulo la taaban karo oo wax weyn ka beddelay horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan. Jaamacaddu waxay qayb weyn ka qaadatay horumarinta culumta saxaafadda, culumta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga, culumta horumarinta bulshada, culumta hoggaaminta iyo maaraynta shaqaalaha, culumta garsoorka, culumta caafimaadka iyo culumta mahandiska iyo tiknoolajiyadda. Ardaydaas dhammaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor u qaadidda horumarka dalkeenna. Sidoo kale jaamacaddu waxay soo saartay diblomaasiyiin fara badan ay ka mid yihiin culimaaudiin, wasiirro, wasiirro ku-xigeenno, safiiro, agaasimayaal, xildhibaanno, garyaqaano iyo xubno badan oo magac iyo maamuusba ku leh bulshadeenna dhexdeeda. Jaamacaddu waxay si dhow ula shaqaysaa bulshada danyarta ah ee awood u lahayn inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda iyo bulshada kale ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, sida ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qalin jabiyayaal, in badan ayaad u samirteen awaamiirta macallimiinta, maamulka jaamacaddiinna, iyagoo labaduba ka shaqaynaya horumarkiina iyo sidaad maanta oo kale aad u soo gaadhi lahaydeen heerkan maanta aad taagantihiin. Waxaad soo marteen wakhti adag oo dunida uu ku soo biiray xanuunkan COVID-19-ku oo saameeyey waxbarashadii iyo guud ahaan dhaqaalihii caalamka iyo dhaqaalihii dalkeenna iyo dhaqaalihii dalalka soo kacaya. Qalin jabiyaal, waxaad maskaxdiinna ku haysaan inaydaan marnaba ilaawin dadkiinna, dadkiinna iyo diintiinna. Waxaad u tihiin jaamacadda hanti maguurto ah oo kor u qaadi karta sharafta jaamacaddiinna. Waanan aaminsanahay, anoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda, inaad tihiin dad sharaf leh oo wax badan ka beddeli kara deegaankan aynu ku noolnahay. Qalin jabiyaal, waxaad ku ilaalisaan maamulid khilaaf la'aan ah iyo inaad bulshadiinna si daacad ah aad uga adeegtaan si aynu uga baxno dhibaatooyinka dhaqandhaqaale ee bulshadeenna haysataa. Isku daya inaad noqotaan diblomaasiyiin xalliya khilaafka ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda guud ahaan dalkoo dhan, idinkoo aaminsan diintiinna iyo aqoontiinna. Qalin jabiyayaal, farxadda maanta iyo hambalyaduba kuma koobno oo keliya ardayda qalinjabinaysa, laakiin waxayna inala wadaaga guud ahaan maamulka jaamacadda oo garbahayga taagan, macallimiinta iyo madaxda dalkeenna, waalidiinta iyo dhammaan xisbiyada qaranka iyo dhammaan martisharafta kale ka soo qayb gashay.
Maanta waa noo farxad iyo faan, waxaad ka midha dhaliseen dadaal muddo aad soo wadeen, maanta midhihiisiina aad goosateen. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaba markaan arkay guddida jaamacadda New Generation University sanadku ay ii soo gudbiyeen ardayda qalinjabinaysa shuruudahoogii, wakhtigii ay qaateen koorsooyinka inay dhammaantood wada buuxiyeen. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego ardayda qalinjabinaysa guud ahaan waa 717. Anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda, waxaan ka codsanayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa inay sare u kacaan marka hore si ballanqaadkii jaamacadda ula galaan dhammaan ardayda master programka iyo degree programka. Insha Allah waxaad buuxin doontaan shuruudihii jaamacadda ee waxbarashada. Insha Allah waxaad samaynaysaan qolada degree programku koofiyadda xadhigga yari wuxuu xigaa midigta, dhammaantiin bidixdaad soo wada marinaysaan. Koofiyadda waa qolada degree programka, masterta ma aha. Qolada masterta xadhigga koofiyaddu wuxuu xigaa bidixda, dhammaantiin midigtaad soo wada marinaysaan insha Allah. Waxaanu buuxinaynaa shuruudihii jaamacadda, ballanqaadkii jaamacadda ayaad la galaysaan. Insha Allah khudbadaha aad baan u soo koobi doonaa. Waad i dhegaysanaysaan marka hore, ballanqaadka aanu galayna waad iga daba odhanaysaan, gacmihiinaana kor baad u qaadaysaan insha Allah. Waa ballan aad qaadaysaan inaad aqoontiinna aad ugu adeegaysaan dadkiinna si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Marka hore i dhegaysta, waxaad odhan doontaan insha Allah, marka hore i dhegaysta, waad iga daba odhan doontaan. Waxaan ballan qaadayaa in aqoonta aan bartay dalkayga, dadkayga iyo diintayda aan ugu adeego si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa khilaaf kaste oo soo dhex gala bulshada qaybaheega kala duwan, sida qabyaaladda, kala qaybsanaanta bulshada, aan u xallin doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay dhankayga insha Allah. Dhammaantiin waad iga daba oranaysaan, gacantaa midig waa inaad sidaa wada tiraahdaan. Bismillaah. Soo diyaar ma tihiin? Soo diyaar ma tihiin? Hadda waa ballan qaadaysaan, Ilaahay hortiisa ayaad ku ballan qaadaysaan, yaa si daacada inaad ugu adeegtaan weeyaan. Waxaan ballan qaadayaa, waxaan ballan qaadayaa in aqoonta aan bartay dalkayga iyo diintayda aan ugu adeegi doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa khilaaf kasta oo soo kala dhex gala bulshada qaybaheeda kala duwan, sida qabyaaladda, kala qaybsanaanta bulshada, aan u xasilin doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ballantii waad gasheen. Waxa weeyaan dadku waxay nagu xantaan aqoonta aannu barnay markaannu jaamacadda ka baxno inay halkaa noogu dambayso. Qof walba mas'uul baa kaa saaran, cidduu doono ha noqdo, qabiilkuu doono ha noqdo, reerkuu doono ha noqdo, quruxduu doono ha yeesho, foolxumaduu doono ha yeesho, mas'uuliyadiinni saaran weeyaan. Xafiis walba oo degtaan waa inaad si daacad aad ugu adeegtaan. Waxaan hubaa haddaad intaas samaysaan dalkeennu uu horumarayaa insha Allah, biidnillah uuna horumarayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iskood fadhiisan kartaan. Halkan waxaan aad uga mahadnaqayaa, aad uga mahad celinayaa dhammaan asxaabtayda ay ugu horreeyaan xisbiyada qaranku, saddexda xisbi qaran, wasiirada maanta oo naga cudur daatay, iyaga laftigoogu shir deg dega loogu yeedhay oo dhammaantood xafladdan quruxda badan leh ka soo wada qaybgeli lahaayeen, xildhibaanada, suxufiyiinta, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, iyo dhammaan martisharafta kale aad baan u salaamayaa, saaxiibkii Cali Suudi Diiriye, Yaxye Cabdi Qowdhan, bahda garsoorka, macallimiinta, dhammaan shaqaalaha jaamacadda, komishineerada hay'adda quality controlka, Cali iyo Xasan, dhammaantiin Sheekh Cabdiraxmaan, dhammaantiin waalidiinta, awowyooyinka, ayeeyooyinka, dhammaan anigoo isku wada koobaya, si gaara waxaan u salaamayaa waalidiinta u soo tabcay Kharash u soo bixiyey, u soo dadaalay carruurtooda. Sidooda kale halkan waxaan uga taxsiyadaynayaa laba arday oo ka yimida Gabiley, uu shalay toole Allahu naxariistay aabbahood uu gobolka Gabiley, magaalada Gabiley uu ku geeriyooday oo xafladda soo haleeli waayey. Iyagana insha Allah taxsi baan u diraynaa.
La galo, la tartamo, waxaa ugu sarreeya waa qof. Tartankana jaamacadaha qof baa ugu sarreeya. Academic performanceka sanadka jaamacadda New Generation ayaa la xusi doonaa, loo yeedhi doonaa, halkana lagu maamuusi doonaa. Natiijada iyo sharafta iyo cisiga iyo maamuuska jaamacaddu ay siisayna waa la sharfi doonaa. Undergraduate iyo mastertuna way sharfi doonaan. Idinkuna waa sharfantihiin. Kursigaagaad ku sharfan tahay, qolkaagaad ku sharfan tahay, qoyskaagaad ku sharfan tahay, adiga laftigaagana inaad is aaminto ugu sharfad mudan. Waana mahadsantihiin.
Waxaynu halkan ku maamuusi doonaa, la farxi doonaa, intaynan khudbada badanba u gelin, waxaynu marka koowaad wada jecelnahay dhammaanteen, iyadoo madaxda iyo mas-uuliyiintu joogto, inaynu maamuusno ardayda honorska ah ama ardayda muunadda ah. Waa ardaydii ugu sarraysay natiijooyinka imtixaanada kala duwan iyo kuliyadaha kala duwan dhammaantoodba. Waxaan ugu horraysiin doonaa kuliyadda caafimaadka. Waxaanu yeedhi doonaa Professor Abyan baana la guddoonsiin doonaa qolada caafimaadka. Professor Abyan baanu yeedhi doonaa.
Sacabka, sacabka. Waa ardayd martiya oo inooga timid gobolka Gabiley. Ardayda gobolka Gabiley iyo ardayda Burcaba marti bay inoo yihiin. Ardayda Hargeysa si gaar ah u soo dhoweeyaan ardayda martida ah. Waa Ayaan Iimaan Gadiid, waa ardayda honorka guud u ah. Ardaydan waxaa scholarship ugu ballan qaaday safiirka Etoobiya ayaa ugu ballan qaaday ardayda Ayaan Iimaan Gadiid inuu siin doono scholarship dhammaystiran. Hambalyan leenahay Ayaan, dadaalkaa ay mutaysatay. Hambalyo, hambalyo.
Qaamuskay New Generation ku qoratee wada qira. Qaamuskay New Generation ku qoratee wada qira. Qaamuskay New Generation ku qoratee wada qira.
Kan isugu nimi waa Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa si uu Ilaahay noogu siyaadiyo. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan isugu timi dhammaantood. Dabcan weriye maihi oo dee ma aad uma tirin karo, laakiin dhammaan marti sharafta iyo mas-uuliyiinta halkan isugu timi waan u mahadnaqayaa. Mas-uuliyiinta jaamacadda New Generation baan aad ugu mahadnaqayaa. Waalidiinta halkan isugu timi. Waxaan hambalyaynayaa runtii ardayda tirada badan ee kuliyadaha kala duwan ka qalin jabinaysa maanta ee halkan isugu timi. Waxaan leedahay Ilaahay cilmigiinna ha idinku anfaco, dalkiinnana iyo waalidiintiinnana ku anfaca. Taasi waa taas. Aqoontu sideedaba waxa weeyaan waa waxa bani aadamka magaciisa kor u qaada. Qof kasta oo mas-uul ah, qof kasta oo hawl ummadda u qabanaya waa inuu aqoon yeeshaa. Aqoontu inay qiimo leedahay waxay nagu filan diinteenna wanaagsan. Xarafkii ugu horreeyey ee la soo dejiyo ee Malakul Jibriil Nebi Maxamed uu ku yidhi akhri maxay ahayd? Dee iqra' bay ahayd, iqra'. Halkaa calaamad bay muujinaysaa aqoonta qiimaheeda. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: hal yastawiya aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Ma sinna ka aqoonta liyo ka aqoonta aan lahayn. Waa kii sheekhu halkan inoogu akhriyey. Qofka weynina runtii raggu dhalinyar, dumar, rag iyo dumarba arday waxay u badnaayeen dhalinyar bay u badnaayeen. Anuu odayaasha waxbartay ee ku jiray baan ka mid ahaayoo maaragtay jaamacadda New Generation runtii si fiican baa wax lanoo baray, Ilaahay ha barakeeyo. Marka aqoontu da' ma laha, ha la kordhiyo. Waxaanu iminka ku hamiyaynaa insha Allahu tacaala haddii dalkeenna laga helo PhD du markay timaaddo, waxaan jaamacadaha ku boorinayaa runtii in arrintaa dee waa arrin qaali ah, waan ogahay waxay u baahan tahay dhaqaalo fara badan, laakiin in loo tartamo haddano taana laynoo diyaariyo. Mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta dee hanka kale dalkana waxaa la doonaya in arrimaha aqoonta halkaa looga fikiro. Ardayda waxaan ku dardaarmayaa kelmad. Waxaad moodaa innagu marka la qalin jebinayo Soomaaliga waxaynu marka ardaygu jaamacadda dhammaynayo waxaynu nidhi qalin jebin. Luqadaha kale Sida Carabiya Ingiliishku way ka yar duwan yihiin. Qalinka marka la jebiyo, macnaha waxbarashadii halkaasay ayaad yara moodaa. Ee graduation iyo marka Carabiga takharuj la yidhaahdo, macnaha qofkii wixii uu baranayay buu ayuu ka yar baxay. Marka qalinka ma jebinana, qalinka waynu sidananaa, waynu wadanaa min almahdi ila allaxdi.
First and foremost, I would like to say congratulations, congratulations. On behalf of the Ethiopian Consulate General in Hargeisa, I feel honored and privileged to be nominated as a guest of honor at the graduation ceremony of this excellent institution. And at this time, graduation is a time of celebration and time that marks the end of one phase and the beginning of another phase. It is indeed a very proud moment for the graduates, parents, teachers, and others who have been played their part in this end result. Ethiopia and Somaliland have strong relations in economy, security, and education. More than 400 Somalilanders attend or they get the free scholarships in Ethiopia, and the Ethiopian Consulate General in Hargeisa plays a crucial role in facilitating this process. And
Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa sumal baraar kuma jiro. Jaamacadda New Generation waa jaamacad runtii ku dadaasha in ay ardayda ay soo saarayso ay noqdaan arday tayadeedu waxbarasho ay aada u sarrayso. Waxaa ka soo baxa garsoor fara badan. Shantii sannadood ee ugu dambeysay, guddoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali wuxuu awoodda saaray inuu garsoorka aqoontiisa sare u qaado, wuuna ku guulaystay. Waxaa soo baxay oo sannadahan ugu dambeeyey, shantii sano ugu dambeysay soo baxay garsoorayaal aqoonta masterta sita, xeeraaliyayaal aqoonta masterta sita iyo kaaliyayaal. Aad iyo aad ayaa aqoontii garsoorka sare loogu qaaday, waxayna aad uga soo baxeen jaamacaddan New Generation.
Qoragii dalkiyo hoggaan qaranku wataa qalin jabiyey maanto maalintooda wada qira. Qoragii dalkiyo hoggaan qaranku wataa qalin jabiyey maanto maalintooda wada qira. Qaamuskay New Generation ku qoratee wada qira. Qaamuskay New Generation ku qoratee wada qira. Qaamuskay New Generation.
Doonaya inaan aad iyo aad horta marka hore aan u hambaliyeeyo dhalinyarada Togdheer ka soo baxday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo welcome to Hargeysa, including maxaa ahayd qolada ka timi Gabiley, laakiin Gabiley in yarunbay soo socdeena, qolada xoog u soo dheeraysay waxa weeyaan Togdheer. Laakiin labadiinaba waxaan leeyahay welcome, maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhalinyaro, waxaa loo baahan yahay markaad saddexdiinan maalmood ee aad si wanaagsan u baashaalaan ee aad asxaabtiinna iyo waalidkiinna aad la joogtaan, inaad marka dambe aad gurigaaga intaad fadhiisatid aad ka fikirtid: "What am I to do next? What is my next step? What is my future?" Waa inaad ka fikirtid: maxaan ku soo kordhinayaa calankayga iyo dadkayga iyo dalkayga? Maxaad ku soo kordhin karaysaa dalkaaga? Maxaa wax cusub ood maskaxdaada ka soo saartay oo dalkaaga ku soo kordhin kartaa? Maanta waxaa la ogaaday number 3 soo galay waa bahda agriculture-ka. Waddan haddaanu isagu isku filnayn, haddaanu isagu bread binkiisii ahayn, hore uma maro. Intiina beeraha ka soo baxday, waxaa idiin taalla shaqo aad iyo aad u fara badan.
Looma baahna inaad markaad ka qalinjibsad kadinkaa ka baxdid aad hareerahaaga eegtaan. There are many, many initiatives oo aad qaadi kartaan. Idinkaa groups samaysan karaya. And let me tell you, aan mid yarna idiin sheego, sir yar idiin sheego. Sanadkan maanta, all the donors, hadda waa donorskii oo dhammi, waxa ay doonayaan inay arkaan dhalinyaro la timaada initiative cusub, weliba xagga agriculture and water. Waana labada meelood uu dalkeennu aad uga baahan yahay. Haddaad group ahaan idinku is urursataan, haddaad dabeetana aad ka timaado oo tidhahaan, "What can we contribute? Maxaanu samayn karaynaa?" Aad deetana aad ula tagtaan hay-adaha agricultureka ku shaqeeyo, ballan baan idiin qaadayaa, way doonayaan, way raadinayaan, waana idiin diyaar. Ee idinku diyaar ma tihiin? Idin leeyahay, class of 2020, hambalyo, hambalyo, hambalyo! Congratulations, congratulations.
Ardayda maanta qalin jabisay oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa aad barateen furihii aqoonta. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, waxaan si gaara u hambalyeynayaa ardayda ardayadda maanta halkan koobka ku qaaday een adeerka u ahay ee ka timid gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan leeyahay, waad mahadsan tahay, waad dadaashay adiyo waalidkaaguba, hambalyo. Ardayda kale ee ka timid Burco ee gobolka Togdheerna waan hambalyeynayaa, iyo ardayda xarunta Jaamacadda Hargeysa.
Marka awalan Ilaahay baa mahadleh, Ilaahayna siiyey amnigayn wax ku baranayno. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahayna siiyey fursaddaa qaaliga ah ee ubaxii dalku wax inoogu baranayo. Dhallinyaroy, waxaad tihiin aqoontii dalka. Aqoontaa barateenna waxaynu u baahannahay inaynu dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeennaba aynu uga faa'iideyno. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, maanta ereyaan idin xusuusin lahaa: nolosha dalkan reer Somaliland dayaarad bay saaran tahay iyo markab. Jiilkii inaga horreeyeyna dhulkay wax kala soo bixi jireen. Ee nolol dayaarad saaran iyo nolol markab saaran waxba kumay qabsan jirin. Marka intoo maskaxda tuujisaan, innagoo aan dal shisheeye u tahriibin, inaynu dalkeenna khayraadka ku jira maskaxdaa barateen iyo aqoontaa barateen aa u soo saartaan baan idiin rajaynayaa biidni Illaahi tacaala.
Qoragii dalkiyo hoggaan qaranku wataa qalin jabiyey maanto maalintooda wada qira qoragii dalkiyo.
Dadka badanaa sida laynagu dacaayadeeyo ama dadka odayaasha iyo madaxa dhaqameedka iyo ragga qaar inagu dacaayadeyn oo yidhaahdaan dhalintan waxbarataa waa buug buug sita, oo ka dhigan ilaa buugga aad akhrido inaadan aqoontii iyo akhlaaqdeedii iyo waxaynu baranay aynan maskaxda ku sidan. Ilaahay nagama dhigo kuwaas, dacaayadana inooma aqbalo. Laakiin waxay ka dhigan tahay un waxa weeyaan laynagu dacaayadeynayaa dhalinyar mar haddaynu nahay inaynaan creativity badan ama hal abuur badan runtii la iman, oo dhammaanteen aynu wada doonno ama ku hamino ama shaqada ugu fiican ee imika aynu u aragnaa ay noqotay siyaasad iyo shaqada dowladda. Laakiin waxaa ka mudan inaynu noqonno dad waxtar leh oo ummadda iyo bulshadooda wax u tara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofba qofku wax ka waxtar badan yahay ummadda inuu ka Ilaahay ka jecel yahay ama uu ka wanaagsan yahay. Marka waxaa laynooga baahan yahay wax kasta aynu tari karnaa ma aha inaynu siyaasad wax ku tarno. Waxa weeyaan waxaynu noqon karnaa social workers u shaqeeya bulshadooda, dadkooda, naftooda wax tara, ehelkooda wax tara. Ehel baa inagu tabcay, waalid baa inagu tabcay, muddo dhan baa laynoo dhabar adeegayey. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadaalno, inaynu waalidkii iyo dadkii inagu soo tabcay tacabkoodii ku celinno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynaan sugin Dowlad ama xisbi ama cid toona, cidda wax qaban kartaa waa innaga. Qof kasta isagaa naftiisa, qofka naftiisa wax tarunba cid kale wax tari karaa. Tiisaba daryeelaa tu kala ugu daramay Soomaalidu tiraahdaa. Waa kii Allah naxariistay gaarigeena lahaa, haddii guga kuu kordhaa gabow mooyee gutarin garaad iyo waayo arag ilan wax ma dhaantid geed. Waxa weeyaan noloshu waxay u baahan tahay inaynu bays ka bilowno, noloshu waxay u baahan tahay inaynu tacab iyo juhdi gelinno. Ma aha inaynu xafiis tagno, ma aha inaad ku hamido inaad xafiis gasho, laakiin waa inaad adigu samaysaa siday dadkii mas'uuliyiintii igu horreysay sheegtay, in adiga lagu shaqeeyo.
Runtii waa munaasabad qiimo badan, arday soo dadaalayay muddo 3 sanno ama 4 sanno iyo socdaalkii dheeraa ee ka horreeyey ee dugsi hoose, dhexe, sare, oo maanta qalin jabinaya, qaadanaya digriigii koowaad ama digriigii labaad ee masters qaadanaya. Runtii waxa uu mudan yahay hambalyo ayuu mudan yahay. Waalidkii ku soo tabcay ee muddadaa soo garab taagnaa iyaguna waxay mudan yihiin hambalyo, waayo maanta maalin uga farxad badani ma jirto. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa waar ardaygii honorka ahaa ee isaguna bartan joogay ee hooyadii u geliyey biladdu ku guulaystay. Runtii iyaduna dareen gaara ayay samaynaysay. Waxa ay muujinaysaa waalidku qiimaha uu leeyahay iyo waalid baarigu qiimaha uu leeyahay bay muujinaysaa. Munaasabadda qalajabintu runtii hambalyadaasunbay mudan tahay. Siyaasad iyo xagxagasho ma mudna, hambalya ayay mudan tahay. Xukuumaddu runtii waxa ay u diyaarisay ardayda qalin jabinaysa ama jaamacadaha ka qalin jabiyey inay merit ku soo baxaan, meritkaasi uu noqdo in loo tartamo maanta shaqada dowladda loo tartamo, ardaygii soo baxee shaqo qaran ku soo baxaa uu noqdo shaqaale rasmiya. Xukuumaddu waxa ay joojisay dhammaan siyaabihii kala duwanaaye kale ee lagu shaqaalaysiin jiray, dadka lagu shaqaalaysiin jiray bay joojisay. Waxaa lagu shaqaalaysiin karayaa oo keliya shaqo qaran. Xafiiska gobol ahaan gobolka Maroodijeex annagaa diiwaan gelina shaqo qaran. Intiinaa qalin jabisay diyaar waxaan idinla nahay maalinta lagu dhawaaqo dufcadda saddexaad ee shaqo qaran inaad xafiiska noogu timaadaan, inaad u tartartaan shaqo qaran u tartantaan, sidaana aad ku noqotaan shaqaale rasmiya oo u shaqeeya dowladda aad noqotaan.
Waxaan hambalya u dirayaa ardaydan maanta iyagoo iska leh xafladdan quruxda badan iyo ciddii kala soo shaqaysay, waalidiintood, macallimiintoodii iyo maamulka jaamacadda New Generation. Waa maalin farxadeed. Siyaasad geli mayno oo ma rabno inaanu idinka qasno maalintaa farxadda. Maanta iyo laba maalmood baa isshabaho, waa maanta iyo maalinta weddingka, graduation day iyo wedding day, iyo maalinta arooska. Sida loogu diyaar garoobayo, quruxda dharka, waalidka iyo friends kusay uga soo qayb qaadanayaan, waa laba munaasabadood oo isshabaha. Markaa idinka jejebin mayno. Cultureka siyaasadda Somalilandna waxaad moodaa qofku hadduu soo istaago madal oo aanu cid madaxa goosan oo cid jaa'ifayn inaanu hadlin ama hadalkiisu aanu iibsamayn. Insha Allah taa maanta waanu ka yara gabanaynaa.
Iyo aad baan ugu hambalyaynaya ardayda qalin jabisay ee dafcadaha kala duwan, gobollada kala duwanna ka yimi. Aad baan ugu hambalyaynaya. Waa maalin ay sugayeen oo ku taamayeen oo muddo dheer ay sugayeen inay maalintaa gaadhaan oo maanta noqotay, oo sidaasi la mida waalidiinta iyo macallimiintuna ay la sugayeen maalintay u dhammayn doonaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinka baryayaa inuu cilmiga aa barateen idin anfaco, idinka idin anfaco, waalidka iyo qoyskii iyo saaxiib ciddii kuu gacan qabatay anfaco, dalkana anfaco guud ahaan.
Farxad noo ah inay maanta ku soo biiraan arday ka badan 700 oo arday oo ka qalin jabisay jaamacadda New Generation. Taasi waxa weeyaan guul u soo hoyatay shacabkan Somaliland. Anigu waxaan qiimayn karaa, anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare dalka, waxaan imid 92-kii anigoo macallinka ah dalka Carabta ku yaalla ee Yeman. Waxaan Jabuuti baan ka soo degay, waxaan imid magaaladan Hargeysa, waxba ma jirin 92-kii. Marka waxaad garanaysaa maanta halkeen joognaa. Dadku waxa fiican inay isweydiiyaan halkee laga yimid, halkee la marayaa, halkee loo socdaa.
Maanta waxaan leenahay 27 jaamacadood oo registrarka ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo ay ka mid tahay jaamacadda New Generation. Hambalyo ardaydan maanta ka qalin jabinaysa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa idinka iyo waalidiintiinba inaad guulaysataan adduunye iyo aakhiro. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa gabadhii halkan wanka u gashay ama u horraysay ee halkan aanu ka siinay shahaado sharafta. Waxaan mar labaadna salaamayaa maamulka sare ee jaamacaddan ee uu hogaaminayo Brofesor Allamagan Cabdilwaasic Allamagan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation, oo ah runtii jaamacadaha Somaliland ku yaalla kuwa ugu firfircoon. Jaamacaddani haddii ay inooga timid dalka aynu dariska nahay ee Etoobiya, waxaa Ilaahay mahadiya halkaynu madaafiic iska weydaarsanayna hadday jaamacado iyo diyaarado iyo aqoon iyo ganacsi aynu isdhaafsanaynaa, waa korriin maskaxeed iyo mid siyaasadeed oo ina dhex maray oo dee Geeska Afrika ka dhacay. Dastuurka Somaliland waxaa ku yaalla dowladda Somaliland waxay ku dadaalaysaa in colaadihii raagay ee ka jiray Bariga Afrika lagu bedelo wadahadal iyo walaalnimo iyo iskaashi. Prime Ministerka cusub ee Etoobiya, Abiy Axmed, barnaamijkiisan regional integrationka la yidhaha, isdhexgalka geeska, 20 years before buu innaga inoo qornaa in geesku ku habboon yahay inuu isdhexgalo, ganacsi iyo waxbarasho iyo dee development isdhaafsado. Taasi waan ku hambalyaynaynaa New Generation. Dee waxaa u daliila rasuulkeenna Muxamedi sala Allahu calayhi wasalam, "Udlibu alcilma walow kaana fi siin." Waxay ballanteedu tahay, idinna xuquuq baad leedihiin, waajibna wuu idin saaran yahay. Muwaadiniin baad tihiinoo waxaa idinku waajibay inaad dalkan difaacdaan haddii loo baahdo. Waxaa idinku waajibay inaad cashuur bixisaan hadday idinku waajibto. Waxaa idinku waajibay inaad volunteer u shaqaysaan. Waxaad xuquuq u leedihiin inaad muwaadiniin noqotaan dalkan madax ka noqon karta, xaqa shaqo eed leedihiin la idiin abuuro, environment waxa aad ku soo barateen jaamacadda aad ku practice garaysaan la idiin diyaariyo baa xaqiinniyood idinkuna leedihiin. Marka waajibaadka iyo xuquuqda kala dhalanaya inaynu ilaalinaan idinku soo dardaarayaa. Waxaan mar labaad iyo mastaxad u hambaynaya ardayda muddada dheer wax soo baranayay, khaasatan facultyga Islamic studyga oo aan rag badan ka garanayo culimo waaweyn inay ka soo baxayso. Aad iyo aad hambalyo, hambalyo.
Anu gaar ahaan waxaan ka socday kambaska Gabiley. Waxaa maanta farxad weyni ah inaan ka mid noqdo ardayda ugu sareeyey. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardaydii ugu sareeyey, aanan ahaa ardaydii ugu sareysay 717 arday oo maanta ka qalin jebinay jaamacadda New Generation. Runaantii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ugu horreyn waalidkayga igu soo tabcay ee soo kaalin geliyey inta aan jaamacadda soo dhiganayay, soo garab taagnaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadda New Generation oo ahayd jaamacaddii markii aan ka soo baxay dugsiga sare isiisay scholarship aan ku dhigto jaamacadda, isla markaa anigoo scholarship ku dhiganaya maantana aan ka mid noqday ardayda ugu sareysa. Isla markaana waxaan aad ugu faraxsanahay inay maantana i siiyeen haddana master kale oo aan waxbarashadeeda kusii kordhisan karo oo dalka Etoobiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runaantii jaamacadda New Generation. Mahadoo dhan ugu horreyn Ilaahay baa iskale, marka labaad waalidkaygaan u mahadnaqayaa, marka saddexaad jaamacadda New Generation. Runaantii abaalka aan u hayo ma ilaabi karo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintii muddada dheer wax ii soo dhigayay, waqtigaas 3da sannadood oo ila soo dadaalay, isoo garab taagnaa. Dhammaantoodba aad baan ugu mahadnaqayaa, abaalkiina ma gudi karo. Waxaana Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaad aakhira halkii roon idin geeyo, adduunyada intaad nooshihiina farxad iyo badhaadho ku noolaada. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Magacaygu waxa weeyaan Doctor Cabdikariim Daahir Taani. Waxaan ahay deanka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda New Generation. Run ahaantii maanta farxad aad u weyn ayaan dareemayaa. Waxa ii ah sharaf iyo farxad iyo qiimo iyo qadarinba in ay noqoto honorkii guud ee kuliyadaha kala duwan iyo weliba kambasyada kala duwan ee jaamacadda New Generation arday ka mid ah ardayda caafimaadka aan mar u ahay macallin, marna u ahay maamul. Run ahaantii waxay iga dhigtay proud, waxay ka dhigtay proud maamulka jaamacadda New Generation iyo cid walba oo waxbarashadeeda qayb ku lahayd. Waxaan run ahaantii Ilaahay uga baryayaa sida guusha u soo hoysay ayaan Maxamed Gamadiid inay aakhirina guul soo hoyso. Waxay u sarreysay 700 oo arday in ka badan oo ka qalin jabisay jaamacadda New Generation maanta, oo ka kala socday saddex gobol.
Gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley oo saddexda kamas ee jaamacaddu ay ka kala socdeen. Run ahaantii waa farxad aan la soo koobi karayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa mustaqbal ifaya ayaan. Waxaan rajaynayaa mustaqbalkeeda inayna goobjoog u ahaado iyo guulaheeda dambe. Wabillahi.
Qoragii dalkiyo hoggaan qaranku wataa qalin jabiyey maanto maalintooda wada qira. Qoragii dalkiyo hoggaan qaranku wataa qalin jabiyey maanto maalintooda wada qira. Qaamuskay New Generation ku qoratee wada qira. Qaamuskay New Generation ku qoratee wada qira. Waa maalin farxado.